Siinaya inaysan xataa kugu culusaanayn. Lacag baa rabtaa inaad yeelatid, soo maaha? Aamin, shaqada ka dambaysana qabo, guarantee way ku soo gelaysaa iyadoo sideedii ah. Wiilka yarka ee asaagaaya ee aad maanta kor u eegaysid, kor u eegaysid, waxba kuma dheera. Adi Ilaahay, adi asaga Ilaahay isku sii wadina abuuray. 9 bilood baa caloosha lagu siday, isagoo aan waxba aqoon ayuu caloosha hooyadiis ka soo dhacay. Adiguna adoo waxba aqoon baad caloosha hooyada ka soo dhacday. Laakiin adiga isaga waxa farqi idiin dhexeeya oo aad ku kala fadilantii baa waxay tahay, isagu aaminaad buu la yimid, aduguna rabitaan baad la fadhidaa. Saa darteed qofba qofku ka aaminaad weyn yahay uu ka darajo sarreeya fi dunya walaakhira. Qofba qofku ka rabitaan badan yahayna uu ka darajo hooseeya. Waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay isweydiinayso si liidata, sidee qofkaanu maamuuska intaa le ku gaaray? Aaminaad buu ku dheeriyay walaal, wax kale kuma dheera. Secretka waa intaas la rabo inaad la soo baxid. Kan taajirka ah ee maanta heerka sare gaaray, santi isagoo haysanoo faqri ah ayuu aaminay inuu heerka gaari karo, ee ma rabin. Rabitaan nolosha guul male, waa khasaaro. So maanta wix ka dambeeya aaminaad bilow, kabacdina shaqada ka dambeysa qabo. Jirkaaga Ilaahay siduu abuurayba waxay tahay inuu aaminaa, not inuu rabaa. Ilmaad rabtaa inaad dhashid, soo maahan? Soo maahan? Khasaaray kugu noqonaysaa yakadeed. Laakiin ilmaad aaminsantay inaad dhashid, soo maahan? Camalkeedii baa jirkaaga ku siin, waad qaban, kabacdina waad dhalaysaa. Culays ba kuguma, Ilaahay ma kugu culusay nolosha. It's very easy. Aaminaad la imow, jooji rabitaanka. Awlaadiinii idinkoo dhasheen, khayr Allah idin siiya, qurbahaad kuwada dhasheen, kuwii qurbaha la idinkula dhalay ee ilmihiina iskuulka dhiganayaan, dunidii waxbay kusoo kordhiyaan waxtar leh, waxbay ikhtiraaceen, waxbay la soo baxeen, waxbay soo kordhiyeen. Kaagii laakiin weli wax maalinaya. Maxay isdheer yihiin ilmahaagii iyo ilmihii kale? Ilmaha kale waalidkii dhalay rabitaan bay ku dhaleen. So isagoo yar 4 jir ah ayuu aaminsanaa kan kale, kaaguna u rabe. Farqi idiin dhexey waa kaa. So hooyana ilmaheeda aaminaad bay ku dhashay, hooyana ilmaheeda rabitaan bay ku dhashay. Labadii ilmood yararka ahaa waa isku age, isku iskuul baa la keenay. Midna waa rabitaan buu wax ku raadinay, midna waxbuu aaminsan yahay, qayim buu leeyahay, inuu pilot noqonayo aaminsan yahay. Wuu noqday, shaqadeedii buu qabtay. Midna inuu pilot noqdu rabaa, weligiis ma noqonayo. Can't. Cannot. Adiga gabadha qaanadaada haddii la furo, 5000 oo shay oo adduunya kaaga khasaartay, xataa haddaad sadaqaysan lahayd aakhire wax weyn kuu ahaan lahaa. Waxaana aan ku tarin baa iska dhooban oo rabitaankaaga ah. Mid dhegihii Ilaahay kugu abuuray ayuu qurux kugu sameeyaa. Fiira caqliyadaada, Ilaahay baa hadda abuuray fii axsani taqwiim. Wax bini aadan yara malookeeyeen ayaad gashatay, markaasaad tusaysaa weli dadkii baad leedahay. Dhagtaadan Ilaahay ku siiyey ka quruxda badanna ma aaminsanid. Aaminaadda kaalantay, sababta waad ka tagtay abuurkii Ilaahay, abuur bini aadan baad gashay. Maalin dhaweyd ee qolyo dhalinyaro ay wax bartay oo aan video call kula hadlayay ayaa markii aan Zoom bay ahayd, markaan soo galay meesha saa u soo galay, ayaan anigu Saa isha ula raaca. Markaasaa waxaan ka tiriyey, maxaan dhihi karayaa, adugu 16 qof bay ahaayeen. Adugu 16-ka qofba video camerada u furnay. 16-ka qof waxaan ka tiriyey midka ugu yar wuxuu haystaa iPad 2000 iyo wamaasa hadda la gado iyo iPhone wamaasa hadda la gado. Waan weydiiyey marka, waxaan ku yidhi, dhalinyaro, su-aalo cilmiya san baa rabta inay weydiisaan? Haa. So waxaan ku yidhi, cilmigu qaali miya? Haa, waa qaali, qaali, bismillahi, qaali, yaa heli kara? Gabdhihii baan safka raacay. Marka waxaan ku yidhi, nin cilmi leh helistiisa nolosha waa see? Nin cilmi yaa heli kara? Waxaa la isu soo diray wiilashan weydi. Waxaan ku yidhi, gabar cilmi leh ka war? Wallahi waa la iska qaadan karaa gabar cilmi leh, maasha Allah. Maxaa uga gol lahaa? Waxaan uga gol lahaa ninka iPad 3000 iyo wamaa saada inta iibsaday doonaya inaa wax barto waa nin rabitaan wax ku baranaya, laakiin nin aaminaad wax ku baranaya ma. iPad waa aalad yar oo bini aadan isku kakabeen, cilmigana Ilaahay baa iska leh. Alcilmu cinda Allah. Cilmigu wuxuu kaa rabaa aaminaad ee kaama raba iPhone qaaliya iyo laptop qaaliya iyo jaamacad qaaliya iyo ma kaa rabo. Waxaan waa bini aadan hoohaadooda wey. X4 baan ka soo baxay. X4 cilmi ma ku siinayso, waa guryo bini aadan dhistay. Cilmiga waa u simannahay, Ilahay baa inoo simay min nebi ilaa kaaga aadan nebi noqon, same baa una. Aaminaad Rabbi bay kaa rabtaa iyo doonis. Qur-aankaaga kariimkaa kalaamullaahi baa kuu sheegay, kelimatullaahi baa kuu sheegaysa. Qofba qofku ka aaminaad sarreeyo uu ka cilmi badan yahay. Waa fawqa kulli dii cilmin cadiim. Just inaad qof ka aaminaad badanta, qofka kaa aaminaad badan kaa guul badan, qofka kaa rabitaan badan kaa guul yar. Saa darteed nimanka taajiriinta ee lacagta sameeya rabitaankoodaa yar. Waad la yaabaysaa intaasaa u fiirso, waxaad oranaysaa, warniyow ninkaan Ilaahay lacagtiisa iyo haddana fiir waxana ma rabo. May ma aada fahmin secretka, walaalle. Rabitaan lacagtan laguma keenin, lacagtan aaminaad baa lagu keena. So aaminaad baa lagu joogaa. Ninka taajirka ah ee maanta Jarmalka ugu taajirsan, haddii dowladda Jarmalka inta soo qabato hantidiisa oo dhan qaadato oo ay xabsi geliso oo 10 sano kabacdi lasoo daayo, adigaagii 40 sano ka hor bilaabay isla markii uu ka horgaaraya leesh, sababto isagu aaminsan yahay. Waxba kuma hawaan darrag halkii uu joogaa. He knows aamina. Adigaaga 40 sano rabitaanka daba ordayana 2 senti isku keen lahaa. Haddaad isu keentayna xaaraan baa isu keentay, wax xalaal isumaada keenin. Sababto wax aaminaad ku keensatay ma wax rabitaan ku keensatay? Tuugo iyo been iyo khiyaana ku jira, istabamarin iyo xaqdarro. At least haddaad xataa ummadda kale iska ilaalisay, jirkaagaada iska ilaalin karin, jirkaagaada xaq darraynaysa. So Kawsar, boogtaadi waad heshay, sooma?
Waan helay, alxamdulilah. Waxaa su-aal kale ayaa hadhay, ma sheega. Waxaan doonayey waxyaalo fara badan oo kaa faa'iidaysta waan sameeyey, laakiin imika horta weli wuu yar yahay, laakiin
Adigoo raba bise adigoo aaminsan?
Anigoo aaminsan dee.
Runta iska sheeg, Ilaahay baa ku
May, subxaan Allah, aamintaanta waa waxa shay qaaliya weeyaan.
Marka waxaan yarada dareemay inuu nacam concentrationkiisu una casharka si wuu akhriyaya, haddana laakiin kelmadii uu arkaya ma uu ka boodayaa.
Ala ilmo yar.
Waa haa.
Rabitaan aad ku dhashay mise aaminaad?
Mir rabitaan.
Hadda haa, kasoo saar.
Haa, rabitaan Ilaahay aad weydiis wax ka rabto.
Kasoo saar wixii aad ku dhashay.
Haye.
U bedel waxa adigu hadda aad isu bedeshay. Maxaa u xasuustaa isaga?
Ya.
Haa, maxaad u xasuustaa? Ka soo saar ilmihii yarkaa rabitaankaad ku dhashay. Waxaad ku tiraa, "Hooyo, sorry, rabitaan baan kugu dhalay. Maanta ka dambe waxaan u bedelanaa aaminaad."
Haye.
Hooyo, aamin ku dha waxaan kabacdina shaqadiisii qabo. Dan ilmahaaga yarka ah in week baad ku dareemaysaa, maaha wax culus, week baad ku dareemaysaa inuu isbedelay.
Haye.
Ha ha.
Haye.
It means markaan Ilaahay runtiisa idiin sheego, dhalinyaro, ilmihii aad rabitaan ku dhashay dunida khasaare ku yahay.
Bismi illaahi raxmaan.
No faa'iido. Koonkan dushiisa minus buu ku yahay, khasaaro. Bii'adan wuxuu ku yahay inuu si khaldan kusoo galay. Ilmihii aad aaminaad ku dhashayna kii saxdaa bii'adan loogu talagalay wey. Saa darteed soo mid ara awlaadiinu inaysan intifaac lahayn kadeed, sababta rabitaan baa ku wada dhasheen.
Iyo waxaan marka hore waxaa tiri bay ahayd, waxaan soo iibiyey saliidan, maad aragtay, huile d'essentielka lindraanta yara lindraana. Marka ma waxa hal maalin kasta ma hal dhibic yar baan siin karayaa?
Saliidda sidiis magaceed?
Waxaa ku qoran waa huile essentielle baa ku qoran.
Kawsar, ma haysataa?
Waa Citron baa ku qoran, citron baa ku qoran.
WhatsAppkayga ma haysataa?
May, ma haysto.
Qoraal waa ii soo qortay.